Garsooraa laga dhur sugayaa markaan inuu Zeri uu ka dhawaajiyo, waxaana baasan doonaan qaybta hore ee kulanka degmada Wadajir. Wadajir galabta waxay lasoo shirtagtay kulankan marka loo eego Maxamed Cumar Axmed, Nuur Saciid Axmed, Cabdinajiib Cali Xusein, Axmed Xusein Xasan, Khaalid Maslax Cabdow, Cabdulaahi Maxamed Aways, Cabdilkafaar Ibraahim Muuse, Ali waa Cabdallah Axmed Cabdallah, Ismaaciil Nuur Xusein, Mahad Maxamed Cabdulqaadir, Cabdilfitaax Yuusuf, waa Cabdilfitaax Yuusuf Xirsi. Waa 11-ka ciyaartoy ee Wadajir ee lasoo shirtagtay. Garsoor uuna Zeerigu ka dhawaajiyey qaybta hore kulanku, waxaa baasteen daawade degmada Wadajir. Ayna soo tuuran doonaan markaan tiimka la yidhaahdo Wadajir. Way soo tuuranayaan, lambarka shanaad ayaana usoo tuuri doonaa xidiga la yidhahdo markaan Cabdilnajiib. Madaxay kusoo dheereeyeen Shangaani. Dhabal ku qabasho ahayd runtii. Alaabtan oo kale goolasha ugu quruxda badan ayaa soo bixi kartay, waana alaabta dhabalka la yidhahdo. Runtii isku day cajiib ay ahayd marka loo fiiriyo, inkastoo sida loo ciyaarayo kulankan uu yahay mid cajiib ku ah. Waxay soo baasteen kubadda halis markaan. Oh, waa laga soo qaaday markaa daafaca dambe kubadda, waase loo gooyay, waa uu soo shuday, banaankii ka aaday. Cajiib ay ahayd, laakiin may soo naqan marka loo eego, inkastoo daqiiqadaha ama labadii daqiiqo lagu diray ciyaarta ay dhamaatay. Wadajir waa 0, Shangaani waa 0. Daawadayaal, labadii daqiiqo ee lagu daray waa ay dhamaatay. Garsooraha keliya ayaa la sugi doonaa in Zeri uu ka dhawaajiyo si loo aado daqiiqadana siinayo qaybta labaad. Shuur iyo wadatashi macallimiintooda ay la soo sameeyaan. Half time, Wadajir 0, Shangaani 0. Fargacan ayay soo tuuran doonaan tiimka la yidhahdo Wadajir. Ciyaartuna waxay kusoo dhamaatay qaybtii hore kulanka 0-0. Qaybta labaad 0-0 ayaana ban qaadan doonaa, waana madal kale iyo maalin kale. Wadajir 0, Shangaani 0. Shangaani way soo tuuran doonaan. Kabtanka degmada Shangaani ayaa soo tuuri doono, Yuusuf Cabdi Maxamed. Waa uu soo dheereeyay Yuusuf, waana kabtanka degmada Shangaani. Cabdalla baa soo dhigay, gosmo wanaagsan oo cajiiba. Way dadaalayaan Wadajir, Shangaanina way dadaalayaan, laakiin 55 daqiiqa shabaqa layskama gaarin. Ciyaarkii imaanaysa garoonka Muqdisho Stadium, daawadayaal. Imaan uu bedel ku soo galay, bedel wanaagsan ma samayn karaa ayay sheekay ahayd, inkastoo isagu naqan. Waa lasoo dhigay, baasaa lasoo dhigay kubadda, waa lasoo socda kubadda. Oh, golaya hees runtii cajiib cajiib, darbo xooggan ayay ahayd marka loo eego qaabka loo dhigay iyo sida loo soo tuurtaba. Isku day geesta kale ayay ka soo bilaabayaan, inkastoo ay soo karoosi karaan. Waa lasoo karoosay kubadda, bannaankii aada gooshay ka soo bilaabi doonaan. 64 daqiiqo 16 sekin, daawadayaal. Waxaase loo diiwaangelin doonaa in kulankan uu qayb ka ahaa kulamada ku bilowda dardarka xooggan ee aadka loo ciyaaro. War soo dhiga mayaho. Shangaani kulankeedii hore u soo ciyaartay saddex gool oo looga hormaray ayay si lala yaab leh ku keeneen. Maantana ma aha Shangaanidii saddexdii gool keentay, halka Wadajir oo kulankii koowaad guuldarro kala soo goloontay Shibis ayaduna ma aha miday la soo shirtagtay wacdaro weyn. 3 minute, 3 daqiiqa ayaana dhiman. Ciyaartuna waxay ka imaanaysaa garoonka weyn ee Muqdisho Stadium. Bannaankii ka aaday, inkastuu uu sameeyey, waase soo idlaatay ciyaartii labada dhinac u dhexaysay. Inkastoo ay sameeyeen fursad labada dhinacba, haddana waxay ku soo dhammaatay ciyaarta 0-0.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.